Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn ka degaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, iyadoo socdaalka Asad Diyaano sidoo kale loo arko mid dhabarjab ku ah maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha uu markaa ku tegayo magaalada Laascaanood iyo diyaaradii siday Asad Diyaano oo magaalada Muqdisho ka duulaysa, iyo wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka socota magaalada Laascaanood. Calanka Soomaaliya ayaa si niyad sami ay ku dheehan tahay 30 sano kadib magaalada dhexbartankeeda laga taagay. Muuqaalkan aad aragtaan waa gudaha, gaar ahaan bartamaha magaalada Laascaanood. Waxaa ka muuqda waa calankii Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay taagayaan, waxaana ay leeyihiin midnimada shanta Soomaaliyeed ayaan rabnaa oo aan kalgacayl u qabnaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ugu dambeyn maanta waxaa la aasayaa Jenaraal Sheegow, taliyihii iyo sidoo kale taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar, kuwaas oo dabcan maalmahan oo dhan firinjiir ku jiray, ugu dambeynsa la aasayo. Beesha uu ka dhashay waa dabcan Sheegow ayaa iyagu maanta magaalada Muqdisho waxa ay kasoo qaadeen isbitaalka Digfeer ilaa garoonka diyaaradaha. Waxay garabka ku sideen Jenaraal Sheegow, iyaga oo sheegay in jenaraalku u baahan yahay inuu cadaalad helo. Sidoo kale masaajidka Isbahaysiga waxaa lagula dukaday taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar, iyada oo weliba gurigiisii rasmi ahaa isagana loo galbiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, akhyaarta qiimaha badan. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeyda, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan, waana inoo muhiim like-tiina. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada daqiiqad kasta aan halkan idinkula wadaago. Aniguna waxaan ahay madaalihiina, idinkuna waxaad tihiin madaalayaashayda, oo like-ta iyo subscribe-ta mar kasta waxaan yacni hubaa in aysan kala haraynin. Marka aada u mahadsantihiin. Saaxiibada cusub aan soo dhaweeyo. Waa ceeb in inta la ii yimaado aan haddana wax kale un dad kale aan dhaho soo dhawaada, hala yimaado inaan dhaho. Marka kuwa cusub ee hadda yimid soo dhawaada, sharaf iyo karaamo kusoo dhawaada. 250,000 oo saaxiib oo horey iila joogay ayaad ka mid noqoteen, soo dhawaada. Kuwii horey inoola joogana waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Qof kasta xilliguu igu soo biiray ilaa hadda hadduu ila joogo aadaan ugu faraxsanahay. Haddaba barnaamijkeenna ayaan u gudagelaynaa, barnaamijkeenna ayaan si toosa u gudagelaynaa. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Asad Diyaano uu ka baxayo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku wajahan yahay Laascaanood. Sida uu qorshuhu ahaa, Asad Diyaano waxa uu rabay isaga oo wata ciidamo gaar ah inuu marka hore ka dego Laascaanood oo uu ka hormaro ra-iisul wasaaraha, laakiin wararka gadaal ka soo baxay waxay sheegayaan in uu qayb ka yahay wafdiga ra-iisul wasaaraha magaalada Laascaanood marka uu ka degayo diyaaradda kala degi doona, iyada oo weliba arrintan ay kusoo aadeyso xilli maamulka Puntland hogaamiyahooda iyo Asad Diyaano ay ka dhexayso xiisad siyaasadeed oo aada u weyn, taas oo weliba dadka qaar ay yidhaahdaan Asad Diyaano hadda waxaaba si gaara loogu takooraa ciidanka BSF ee Puntland, oo yacni howlgallada socda iyo dhaqdhaqaaqyada Puntland ka socda aysan ciidamadaasi kaalin weyn ku lahayn, iyadoo laga urinayo ilmo Diyaano. Haddaba socdaalka Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ayay dad badani sidoo kale u arkaan mid muujinaya SSC Khaatumo sida miisaanka ay u leeyihiin ama maamulkaas dowladda ay miisaan gaar ah u siinayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tegaya. Xubnihii ugu saameynta badnaa xafiiskiisa ayaa horay u tagay oo xalayba ku hoyday. Sidoo kale taliyihii ciidamada madaxtooyada ayaa ku hoyday magaalada Laascaanood oo ammaanka ra-iisul wasaaraha isagu markaa la wareegay. Marka hadda waxaa muuqata runtii rag kale oo saameyn leh inay tegayaan. Haddaba aragtidaada, Asad Diyaano inuu tago Laascaanood, weliba si weyn loogu soo dhaweeyo, wafdiga ra-iisul wasaaraha uu ka mid noqdo, maxay ka dhigan tahay? Haddii aad tahay reer SSC Khaatumo, fikirkaaga ayaan u baahannahay, yacni sida SSC arrintan ugu weyn tahay. Reer SSC waxay leeyihiin Xamse inuu yimaado iska daaya, xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yimaado, SSC waa dhul Soomaaliyeed oo ay xaq u leeyihiin madax kastoo Soomaaliyeed inay tagaan, waqtina la qaataan dadka halkaasi ku nool. Laakiin reer Puntland oo kale waxay leeyihiin arrintan waa arrin la rabo yacni maamulka Puntland in lagu dhabarjibiyo. Somaliland dhankaada waxayba taagan tahay ra-iisul wasaaraha diyaaradiisa guuxeeda keliya aan maqalno, dhulka ayaanba soo dhigaynaa. Haddaba labada maamul ee kale maxay yacni aada uga xumaanayaan horumarka walaalahood reer SSC Khaatumo, oo iyagu hadda maamul curdan ah, u baahan aqoonsi rasmiya inay helaan?
Safarada madaxda ee halkaasi tagayana muujin kara yacni kalsoonida. Hadduu ra-iisul wasaaruhu tago, haddana uu madaxweynaha tago, yacni SSC Khaatumo waxay noqonaysaa meel kalsooni badan lagu qabo oo weliba si buuxda, yacni kalsooni buuxda u helaysa. Taasina waxay usii siyaadinaysaa jaranjarada SSC ay ugu socoto inay noqoto maamul jira oo madax bannaan. Haddaba way tahay maamul jira, laakiin weli aqoonsi rasmi ah ma helin. Sidaas daraaddeed hadda waxay u baahan tahay marka inay hesho aqoonsi rasmi ah. Sidoo kale waxa Somaliland arrintan uga daba ordayso oo ay u diidan tahay, dad badani waxay u arkaan inay tahay inaysan Somaliland maanta rabin in qayb iyadii ka mid ah dowlad goboleed loo aqoonsado, maadaama 30 sano ay Somaliland raadinaysa aqoonsi, 30kii sano ay iyadii haddana sii kala jabtay. Taas waxaa loo arkaa inaysan reer Somaliland farxad gelinayn. Dhinaca kale, daawadayaal, sawir runtii muuqaal qurux badan, aniga xaggayga ka qurux badan, qof kasta oo Soomaalinimadu ku weyn tahayna aada uga qurux badan xaggiisa. Muuqaalka dhinacan aad ka aragtaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer SSC Khaatumo ah oo magaaladii Laascaanood ahayd bartankeeda ka suraya bir dheer, weliba aan dhihi karo taawarka magaalada ugu dheer waayo, sababtoo magaalada dhan ayaa kor laga wada arkaa, calankii Soomaaliya ayaana lagu hardhay. Dhalinyaro Soomaaliyeed, weliba nin xataa da'diisa 25 sano ay ka weyn tahay xataa muuqaalka kama muuqdo. Marka runtii waxaa muuqata yacni caqiidadii ama qaacidadii ahayd Soomaaliya dhalinyaro ayaa u badan oo 75% waa dhalinyaro, inay ka dhabeeyeen dhalinyaradan. Runtii dalkanna maanta uma baahno nin oday ah, siyaasi ah oo dhaqaaladoon ah oo aan horumarka dalkan ka fikiraynin ee raba inuu dabaqyo dhisto. Uma baahno dalkan maanta. Wuxuu u baahan yahay nin dhalinyaro ah oo see dalkan horumar lagu gaarsiiyaa, see Soomaaliya yacni hore ugu socotaa nin ka shaqayn kara. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno maanta magaalada Muqdisho, waxaa ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in loo ogolaado oo gacanta loo geliyo ehelada Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo horey u ahaa maxbuus u xirnaa dowladda Soomaaliya, balse intii uu xukunka ku guda jiray gudashadiisa markaa uu xanuun degdega kusoo booday, islamarkaana uu dhowr maalmood iyo dhowr bilood oo kala duwan la sheegay inuu u xanuunsanaa, ugu dambeynna uu u geeriyooday. Dhowaanahan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Jareerweyne iyo dadka qaar oo kasoo jeeda beeshaas ayaa si weyn u dhaliilayay, shaki badanna muujiyeen inay ka qabaan qaabka Jenaraal Sheegow Axmed Cali uu u dhintay. Qaarkood waxay leeyihiin waa la sumeeyey oo waa la dilay, halka qaar kalena ay leeyihiin baaris ayaan u baahannahay sababta ka dambeysa inuu geeriyooday. Kuwo kaloo siyaasiyiin ahna waxay leeyihiin waa la dayacay oo inuu heerkan soo gaaro yacni dayacaad ayaa ku dhacday. Si kastaba, walaalkan Jenaraal Sheegow Axmed Cali horta waqtigiisii ayaa intaas ku ekaa. Dhinaca kale marka loo fiirshana, runtii yacni siyaasiyiintan ama Jareerweyne ha noqdaan ama meel kale ha noqdaane, yacni markasta siyaasi waxaa muuqata inuu yahay nin daniiste ah. Mana ahan wax dabcan yacni beesha Jareerweyne ah wax uga sheegayo, ee siyaasi kasta oo hadla u fiirso, dhibaatada markay dhacda kadib uu hadlaa. Inta dhibaatada aysan dhicin ka hor juuq ma leh. War Jenaraal Sheegow waa la soo qabtay, dagaal ayaa lagu qaaday oo waa la weeraray, xabsi, maxkamad ayaa la soo saaray. Intaas ma jirin nin siyaasi ah Jareerweyne ah oo qaylinaya, lama arkin. Intii uu xanuunsanaa sidoo kale lama arkin. Markii uu geeriyooday waxaa la leeyahay waa la sumeeyey, Jareerweyne ha kacaan. Runtii yacni ilaa hadda caddayn rasmiya lama hayo ninkaa in sun la siiyey. Dowladdu waxay sheegtay iyagoo xiganaysa isbitaalka Digfeer in uu ku dhacay yani cudurka cagaarshowga, weliba meeshiisa ugu darnayd uu u dhintay. Runtii marka waxaa meeshaas ka muuqata arrin markay timaada siyaasadeed in aad loo qayliyo, dadka la waalo, weliba siyaasiyiinta ugu wen yihiin. Waxaan ogeyn, Allaha u naxariistay, gabadhii walaasheen ahayn Ikraan Tahliil markii ay geeriyootay, waxa qaylinayay ee dadka maskaxda dhan ka qabsaday waxay ahaayeen siyaasiyiin. Hadda maanta qof juuq u leh oo u qaylinaya lama arko. Marka meeshaas waxaa ka muuqata in dadka shacabka la rabo in kaarka lagu xoqdo, yacni siyaasad in qof xilka looga tuura la rabo, qof dar alla u dhintay ama xitaa haba aan dhacan aanba dhahan, xataa ilaa hadda qofkaas waaba la shirqoolo aan dhahan, sababtoo ah Ikraan Tahliil hadda meel raq iyo ruux ay dhigta lama oga. Ma shirqool ayay ku dhimatay? Wayba u badan tahay. Ma la afduubtay? Ma la dilay? Intaba yani xog badan ilaa hadda lagama hayo, laakiin weli doodeedii iyo qayladeedii waa dantay. Marka runtii waxaa muuqata arrintan inay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah, oo ah qofka shacabka ee Soomaaliga ah inuu aad u ogaado hadalka siyaasiga kasoo baxaya inuusan ahayn hadal qofkan shacabka ah duruuftiisa lagu miisaamay, sababtoo markay dhibaatadan intay dhacaysay, intay taagnayd juuq ma lahayn. Maanta wixii ay dhaceen kadibna waxaan aragnaa sida muuqata. Haddaba Generaal Sheego horta Allah u naxariisto, maanta wuxuu nooga baahan yahay duco, ama ha la shirqoolo ama ha la sumeeyo ama si kale ha u dhinto. Horta waqtigiisii ayaa intaas ku ekaa. Maanta horta maalin aan ahayn, yacni maalinkii uu dhintay maalin loogu daraayay ma jirin.
Inuu meyd baryo oo uu dhowr maalin firinjeer ku jira xataa Ilaaha u qoray, way u qornayd. Wax qaylo iyo qababac ay tarayso horta ma laha. Wax ka qabasho waxay lahayd haddii kiiskan uu wax ka jiraan iyo in loo doodo waxay ka lahayd xilligii uu dooda ku jiray siyaasiyiintiisa iyo xildhibaanadiisa iyo madaxdiisa dacwadda inay qod ka galaan ay ahayd oo ay la fududeeyaan. Si kastaba waxaan leeyahay, yacni caano qabashadooda ay leeyihiin ragga kale ee hadda xabsiyada ku jira, bal kiisaskooda haddii Jareerweyne ay wax ka qaban karaan siyaasiyiinta hadda qaylinaya, dadkaas ayaa u baahan maanta in yacni loo qayliyo oo xukunadooda 10 10 sano qaarkooda ku jira loo fududeeyo oo madaxweynaha iyo madaxda sare dalka cafis loo weydiiyo, kiisaskoodana la fududeeyo. Banaanbaxyo runtii aada u waaweyn ayaa ka dhacay. Qoyska dadka shacabka ah iyo qoyskii uu ka dhashay oo runtii aad arrintan uga xanuunsaday, aniga naftirkeyga waan la xanuunsaday oo qalbiga ayay taabanaysaa, ayaa isbitaalka Digfeer garabka uga qaaday iyagoo ku geeyey garoonka diyaaradaha oo diyaarad looga qaadayay. Runtii waa ka tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaana uga tacsiyeynaynaa. Ugu dambeyn sidoo kale waxaa isagana la aasay oo maanta janaasada lagula dukaday masaajidka Isbahaysiga taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar, iyada oo weliba gaashaanla sare Nuur ay salaada janaasada kula dukadeen madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn isagana gurigiisii ayaa la geeyey, inkastoo eheladiisii weli ay dalbanayaan in baaris lagu sameeyo kiiskan iyo in si dhaba xog badan looga helo. Ilaa iyo hadda baarisyo waaweyn ayaa socda oo lagu ogaanayo sida arrintan ay ku dhacday iyo taliyaha qofka dilay meesha uu ka yimid iyo waxa uu ahaa. Qodobadaas oo dhan ayaa weli dabcan baaris ku socda. Wixii warar ee kusoo kordhana, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartayda qiimaha badan, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.